بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفسير كاني ودرس كاني تفسير القرآن الكريم كا درس كان عاو درس 228 intayna soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa suuratu Alxaaqa, wuxuuna ku egyahay aayadda 18 ee suuratu Almacaarij ama Sa'ala Saa'il. Suuratu Alxaaqa waa suura makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu caleyh wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadka ka kooban tahay waa 52 aayadood. Xagga tartiibka suuradaha waa suuraddii 69aad markii qur-aanka laga soo tiriyay xagga suuratu Nnaas oo loo socdo suuratu laga soo tiriyay suuratu Alfaatixa oo loo socdo suuratu Nnaas xaggeeda. Xoogga waxay saaraysaa oo suuraddu ay aada uga warramaysaa qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo inuu dhab yahay, mu'miniinta oo loo yeebahayo farax iyo maaragta ay janno, iyo gaalada oo loogu goodinayo cadaab beeninta ay beeninayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Arrinkaas ayay xoogga saari doonta, waynu arki doonaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo, gaalo iyo islaam labada u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale aakhiro markii la joogo, mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Alxaaqatu, tii dhaboobaysay. Maa maxaybay alxaaqatu midda dhaboobaysa ay tahay? Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey alxaaqatu midda dhaboobaysa? Kadabad way beenaysay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun reer Caad bilqaaricati middii garaacaysa dadka quluubtooda. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa lagu halaagay bidaaqiyati, qayradii xuduudda dhaaftay ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun reer Caad fa uhlikuu waa la halaagay, waa lagu halaagay biriixin dabayl, dabaysha oo sarsarin qabow badan ama qaylo badan oo caatiyatin xad dhaaf ah, aad macnaha xad xuduud u dhaaftay. Sakharahaa Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku salliday calayhim dushooda 7 layaalin, habeenno markaa 7 iyo 8 ayaamin maalmo 8 xusuuman xaalaa markaa iyan kuwa israacraacsan. Fataraa markaa waad arkaysaa fiiha ay fi layaami wallayaal, habeenadaas iyo maalmaha dhexdooda ama dabayshii dhexdeedu sarca xaalayihi markaa kuwa legdan, kaannahum aad moodo acjaasu nakhlin timir jiriddeed waa yahay, jiridda oo khaawiyatin daadatay ama khaawiyatin xorshash ah aad moodayso. Fahal taraa ma arkaysaa lahum iyaga min baaqiyatin wax haraadiya oo ka noola ka soo haray ma arkaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamada iyo magacyadeeda mid ka miduu ku bilaabanaya alxaaqa.
Alxaaqa waa magac ka mida magacyada qiyaamada, midii dhaboobaysay. Waxaa loogu bixinaya bay leeyihin mufasiriintu laba arrinba waa loogu bixiyey alxaaqa. Waxaa dhaboobaya umuurihii oo dhan. Kii gaalka ahaa gaalnimadiisii way caddaanaysaa, kii mu'minka ahaa iimaankiisii baa caddaanaya, kii munaafiq ahaa munaafiqnimadiisii way caddaanaysaa. Qofku wuxuu qarsan jiray bannaanku imanaya. Marka tii wax dhabaynaysay oo wax walba dhabka dhigaysay alxaaqasaa waa loogu bixiyey. Maya, nafteeday dhabaynaysaa oo dhicitaankeeda ayaa dhab ah, oo inay dhacayso ayaa dhab ah, oo nafteeda ayay dhab ka dhigaysaa dhicitaankeeda, saasa alxaaqa loogu bixiyey. Labada tafsiirba mufasiriintu way leeyihin, waxa dhanna waa xambaari kartaa. Arrinkeedana waa la weyneeyey. Allah subxaanahu wa tacaala tafkhiim iyo weyneyn buu ku samaynayaa. Alxaaqatu malxaaqa waa la soo celceliyey, markaasaa haddana la yidhi wamaa adraaka malxaaqa. Midda dhabta noqonaysa, wax dhabaynaysa oo dhaboobaysa, maxaa ku ogeysiiyey? Arrinkeedu inuu weyn yahay ayaa loogu soo celiyey, tafkiimkana loo sameeyey si markaa addoommuhu ay u dareemaanoo ay uga digtoonaadaan weeyaan. Alla wuxuu yidhi reer Thamuud iyo reer Caad waxay beeniyeen alqaarica. Alqaaricana waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Axsanta, jazaak Allah khayr. Oo alqaarica yara waxaa loogu bixiyey waxay garaacaysaa dadka quluubtooda, waxay ku qaraacaysaa dhibaatada iyo hawlka iyo mushkiladda jirta qiyaamada ayay markaa ay ku garaacaysaa. Saasa alqaarica iyadana markaa loogu bixiyey. Alla wuxuu yidhi marka nimanka reer Samuuda waxay beeniyeen, waxa lagu halaagay waa la leeyahay reer Thamuud, maadaama ay beeniyeen qiyaamada waa la halaagay Caad iyo Thamuud labadaba. Wixii lagu halaagayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegaya. Wuxuu yidhi reer Thamuud waxaa lagu halaagay bitaaqiya. Ataaqiya bimacnaa asayxa alladii jaawasat alxad, macnaha waa dhawaaq, waa lagu qayliyey qaylo markaa xuduudii dhaaftayoo qofka bini aadamkaahi uusan xamili karin, kadibna wadnaha go'ay, saasay ku dhinteen. Marka qayladii markaa Ilaahay subxana malak Jibriil buu usoo diray uu ku qayliyey, qayladaa darteed bay wada dhinteen. Marka daaqyada taasaa loo jeedaa, macnaha waa qaylo iyo dhawaaq xuduuddii bini aadamka inuu xambaari karo dhaaftayoo bini aadamku markaa uu qarxayaba qayladaa darteed. Reer Caadna Alle wuxuu yidhi waa la halaagay iyagana dabayshii sarsar, qabow badan oo qabow xaddaafa. Qaylana waa lagu fasira labadaba, labada oo wada socdana waa la odhan karaayo. Dabayshu qaylana way lahayd, qabowna way lahayd. Biriixin sarsarin, dabayl qabow badanoo qabow macnaha qofka dhiigga fariisinayaho uusan noolaanayn oo uu dhimanayo. Weliba Alle wuxuu ku tilmaamay iyadana caatiya, mid xuduudda dhaaftay oo qooqday, macnaha qabowgaas uu yahay mid qooqayo xadkii caadiga ahaye bini aadamka jirkiisu iyo noloshiisu ay xamili kartay mid dhaafay uu yahay baa iyagana markaa lagu salladay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa marka sakharaha iyo arsalaha, bimacnaa wuu diray Alle qabowgaas iyo dabaysha sarsarka ahee maaragtay aadka u qabad badan. Alle wuu diray dushooda 7 habeen, toddoba, macnaha haa, sabca layaalin wa thamaniyata ayuum, 7 habeenna 7 ah iyo maalmo 8 ah oo israacraacsanoo waxba kala go'aan lahayn. Markay bilaabatay ilaa markay istaagtay hal mar macnaha xataa ma yaraanoo ma kala goyn. Mufasiriinta qaarkood waxay soo guuriyaan maalin Arbaca ay ku bilaabatay, maalin Arbacana waa ka istaagtay. Marka maalmuhu waa 8, habeenaduna marka waa 7. Ile markay maalin Arbaca bilaabatay habeenimadu Khamiistay uga bilaabanaya. Marka Khamiis ilaa Arbaca waa 7 beri, maalmuhuna Arbaca ilaa ka Arbaca waa 8 beri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dabayshaasuu ku salliday habeenna 7 ah iyo maalmo 8 ahoo aan kala go' lahayn, marna ayan damayn. Alle marka qaabkay u gashay buu ka warramayo, wuxuu yidhi waxaad arkaysaa qolyihii inay yihiin sarca, kuwa markaa legdan daatay dhulka yaalyaal oo aad moodayso timirtan dhaadheer jirriddeeda oo markaa haddii Allaba kuu ron yahay daadatay. Khaawiya macnaha waa lagu fasiray jirriddii oo dhulka daadatay. Nimanku way dhaadheeraayeen, haa, nimanka reer Caad aad bay u dhaadheeraayeen. Marka markay halaagsameen waxaad moodaysaa timirtan dhaadheer oo dhulka ku daadatay oo kaleeto.
Ama maya, khaawiya inay tahay xorshash, geedka markii intuu abuur galo dhexda uu ka galoho maaragtayy markaa saa ugu istaagto uu kula dumayo, saasoo kale inaad moodaysa khaawiya. Labadaa fasirba waa lagu fasiray macnaha khaawiga. Alle marka wuxuu yihi fahal tara lahu min baaqiya, wax cidhib dambeeda oo ka haray kuwaa ma arkaysaa? Jawaabtu waa maya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqaabkii iyo cadaabkii ugu talagalay ayaa nag ka siiyey, waxba aan ka reebin, waxba kama reebin, way baabeen. Alxaaqatu waa yahay midii dhaboobaysay ama wax dhabaynaysay, ay taxuqu cala aljamiic, ama dadka ama makhluuqaadka oo dhan oo markaa nool bay ku dhaboobaysaa oo inay macnaha ay dhacayso. Alxaaqatu tii dhabo macnaha dhab noqonaysay, maa maxay bay tahay alxaaqatu midii dhabta noqonaysay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu midii macnaha waa weeyaan xaqa ahayd oo dhabta noqonaysay. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun reer Caad, labadaba way dhaadhaareen. Caad uluula iyo Caad thaani baa la odhan jiray, dad aad u xoog waaweyn dhaadheer bay ahaayeen. Bilqaaricati midii garaacaysay, ina waa magac kaloo qiyaamadu leedahay, alqaaricatu malqaarica. Xaggee bay garaacaysaa? Dadka quluubtooda. Maxay ku garaacaysaa? Dhibaatada iyo mushkiladda ay wadato ayaa dadka qalbigooda mashquulinaya. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, qayladii xuduudda ka baxday oo dadka markaa garka wanda jaraysay baa lagu halaagay. Wa amaa Caadun reer Caadna fa uhlikuu waa la halaagay biriixin baa lagu halaagay, dabayl, dabaysha oo sarsarin aad u qabow badan, dabaysha oo caatiyatin markaa xuduuddii dhaaftay, qabowgeedu xadkii uu dhaafay waa yahay oo wax qofka bini aadamka jirkiisu uusan xamili karin ahayd macnaa qabowgeedu. Sakharahaa alla wuu diray, sakhara wuu diray haa dabaysha, calayhim dushooda alla wuu diray sabca layaalin habeenno 7 ah iyo wa thamaaniyata ayaamin maalmo 8 xusuuman xaalayta markaa mid israacraacsanoo marna aan kala go'aynin. Macnaha 8daas maalmood iyo 7da habeen marna ma kala goyn. Fataraa marka waad arkaysaa alqawma qoladii fiiha ay fi layaali waalayaam, ama fiiha ay fi riix, dabaysha dhexdeedii ama habeenadii iyo maalmihii dhexdooda, sarcaa xaalay markayan kuwa legdan, kaannahum aad moodid acjaasu nakhlin, geetimreed jirriddiis iyo salkii baad moodaysaa, khaawiyatin markaa daadatay ama khaawiyatin xorshashahoo gudaha markaa waxa weeye aboor ka cunay oo ka dhammaaday ayaad moodaysaa. Fahal taraa marka ma arkaysaa lahum iyaga min baaqiyatin wax baaqiyo haray ma arkaysaa weeyaan. Wa jaa'a wuu yimi Fircawnu, Fircawn baa yimi, wamanna wuu yimi qablahu isaga ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu kuwii la dabagediyey, bilkhaati'ati gaf iyo xumaan bay la yimaadeen, oo facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood rasuulku u soo diray bay caasiyeen. Fa akhadahum markaa wuu qabtay Alle, macnaha fa akhadahum Allah, faacilkii baa xadfane, fa akhadahum alla wuu qabtay markaa akhdatan qabasho, qabashada oo markaa raabiyatin ay zaa'idatin siyaade ah oo xaddhaaf ah buu Alle qabtay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa oo looga warramayaa likulli mukhaatabin, mid kasta oo qur-aanku la hadlayo, kowna ay ka ahaayeen dadkii reer Maka ee markaa gaalada ahaayee nebiga beeniyey. War ogaada inuu u yimi Fircawn iyo kuwii ka horreeyey reer macna Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo Shucayb iyo kuwaas oo dhan, iyo kuwii la dabagediyey waa qowmu Luut. Almu'tafika waxaa loo jeeda waa qowmu Luut. Saddex cadaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay, sida halkan lagu sheegay in la dabagediyey, dhulka ayaa lala jaray ilaa markaa samadaa inoo muuqata markaa codkooda laga maqlay ayaa markaa la soo dabagediyey. Waa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay. Waxaa kaloo lagu cadaabay qaylo, iyagana waa lagu qayliyey, karka wadnaa go'ay. Waxaa kaloo lagu cadaabay dhagxaan naareed ayaa dusha lagaga soo daadiyey. Intaasoo cadaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray, maadaama ay ahaayeen qolo ficil xun adduunka ku soo kordhiyey oo iyaga aan looga horrayn. Waa qoomuluudnimada in ragga wax laga doonto oo shahwo lagu guto adduunka iyagaa ugu horreeya ku soo kordhiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo cadaab ayuu isugu daray. Marka Alle wuxuu yidhi waxaa yimi war Fircawn iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa qoomuluudka ah ee la dabagediyey, kulligood maxay la yimaadeen? Xumaan, gaf iyo caasinimo ay caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha u soo diray bay la yimaadeen. Maxaa markaa ku dhacay? Fa akhadahum akhdatan raabiya, Ilaahay markaa wuu qabtay qabasho zaa'id ah oo xaddhaaf ah oo dukundaakun laga dhigay, waxba aan laga reebin baa Ilaahay qabtay.
Marka ogow, qofka Qur-aanku la hadlayow, dee kuwaas sababta lagu cadaabay haddaad samayso, adigana waa lagu cadaabayaa weeye. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay waa rumaynta diintiisa iyo Ilaahay isaga la rumeeyo, rasuulka uu soo diray iyo kitaabkuu soo diray la rumeeyo, taasaa lagu kala dhow yahay. Marka haddii aad waddadii kuwaasi ay mareen aad martaan oo diintii ka jeensataan oo Ilaahay caasidaan oo rasuulka diidaan oo kitaabka ku dhaqmi weydaan, dee sidii kuwaa loo qabtay baa idinkana la idiin qabanaya oo adduunka la idinka xaaqaya. Saasaa Qur-aanku marka inoogu sheegaya. Wa jaa'a wuu yimi Fircawnu, Fircawn iyo waman baa yimi qablahu isaga ka horreeyey, walmutafikaatu kuwii la dabagediyey waa qowmuluude, bilkhaadi'ati xumaan bay la yimaadeen iyo gaf. Wa facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood rasuusha u soo diray bay caasiyeen. Fa akhadahum, ay fa akhadahum Allahu, marka Alla wuu qabtay, akhadatan qabasho, raabiyatin ay zaa'idatin siyaada ahoo daranoo, macnaha wax way aad u xoog badanoo waxba aan laga reebin ayaa Alla qabtay. Inna annagu lamaa markii daqaa ay qooqeen oo xuduudda ay dhaafeen almaa'u biyihii, xamalnaakum waan idinku qaadnay filjaariyati tii soconaysay, linajcala waanu yeellay haa markaa taa soconaysa doonidaa lakum idinka tadkiratan, ama linajcala waanu yeellay haa ay qisatu safiina doonta qisadeeda lakum idinka tadkiratan waana qaadasho, wataciyaha iyo inay weelayso udunun dheg oo waaciyatun wax weelaynaysa oo wax markaa qabanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu leeyahay inoo sheegayaa doontii Nebiyullaahi Nuux dadka markii lagu xambaaray ee laydin badbaadiyey inay tahay gallad iyo abaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin galay. Ilayn aabbihii labaad oo laga soo farcamay waa Nebiyullaahi Nuux, abuthaani lilbashar baaba loo yaqaanaa. Aabbihii koowaad waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, aabbihii labaad oo laga soo farcamana waa Nebiyullaahi Nuux. Ilaa Nebiyullaahi Nuux markii ay caasiyeen tulkii, adduunka oo dhan waa la halaagay wixii ku noolaa ilaa doonta wixii raacay mooyaane. Doonta dadkii muslimiintaah ee la socday Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, mufasiriintu waxay leeyihin ma tarmin, waxba kama farcamin. Waxa laga farcamay waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Waxaanu ka yeelay Nebiyullaahi Nuux duriyadiisii kuwa iyagu baaqiga ah oo markaa koonka ku haray baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyahay. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaanu idinku xambaaray tii soconaysay, waa doonidii filjaariya ay asafiina weeyaan. Maxay soconaysay? Badda iyo biyaha dushooda soconaysa weeyaan. Waxaanuna ka yeelay markaa linajcalahaa, damiirka in doonta loo celiyana waa sax, maya qisatu safiina in loo celiyo macnahaasaana xoog badanoo fiican. Linajcalahaa ay linajcala qisatu safiina, doonida qisadooda inaan ka yeelay tadkira, wax lagu waana qaato, ayna weelayso ma dhegtii wax weelaynaysa intay maqasho doonida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ma ujeedaa qisadiisu waa inoo soo socota, Suuratu Nuux baa inagu dhow aynu ku arki doonno insha Allahu tacaala. Ina anagu lamaa markii daqaa ay qooqeen oo xadka ay dhaafeen almaau biyihii, ilaa waa maxay biyuhu xadka dhaafeenoo faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii cirku soo daayey iyo biyuhu dhulka ka soo baxay ba istaabtay. Marka waxa weeye xuduuddii bay dhaafeen. Innaa anagu markaa lamaa daqa markay qooqeen almaau biyihii, xamalnaakum waxaanu idinku xambaaray waayo filjaariyati doontii soconaysay biyaha dushooda, linajcala waan markaa waanu yeelay haa qisada doonta lakum idinka tadkiratan waana qaadasho iyo wataciyaha wax ay weelayso udunu dheg oo waaciyatun markaa wax weelanaysa oo wax xifdinaysa. Faidaa nufiqa marka la afuufo fi suuri buunkii nafkhatun afuufid, afuufidda waa markaa waaxidatun keliya, waa waxumilad la qaado alardu dhulka iyo waljibaalu buurihii oo fadukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keliya. Hee fa yowmaidin marka maalinkaa waqacat way dhacday alwaaqicatu tii dhacaysay, wanshaqad way dildillaacday assamaa'u cirkii, fa hiya markaa yowmaidin markaa maalinkaa isagaana waahiyatun marka waa midii daciifaho taag daran weeye marka cirkii. Walmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha hareeraheeda waayahay ayay ku sugnaadeen weeyaan. Yaxmilu wuu xambaarsan yahay carsha rabbika, Rabbiga carshigiisana fowqahum dushooda yowmaidin markaa maalintaa 8 8 ba xambaarsan. Yowmaidin marka maalinka isagaa tucraduuna waa la soo bandhigaya wax walba, laa takfaa ma qarsoomayso minkum xaggiinna khaafiyatu markaa mid qarsoomaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ka warramayaa Oo si faahfaahsan looga weliba looga warramaya qiyaamadii iyo wixii dhici lahaa, dadku siday u qaybsamayaan iyo sida marka koonku u kharaabayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Alle wuxuu yidhi markii buunka la afuufo, hal afuufid, buunka ama suurka ama laba jeer baa la afuufaya. Culamada qaarkoodna waxay saddex jeer baa la afuufaya, laakiin sida jumhuurulmuslimiin u badan yihiin laba jeer baa la afuufaya. Marka hore markaa la afuufo wixii nool oo dhan baa dhimanaya, kadibna markaa mar labaad baa la afuufayaa, wixii noo dhintay oo dhan baa la soo saaraya oo qabuuriga ka soo baxaya. Bayna nafqatayn culamada qaarkood 40 sano meelaha baa u dhaxaysa bay yidhahdeen, wallahu aclam. Laakiin Alle wuxuu yidhi marka nafqigan la sheegaya waa kii hore oo lagu dhimanayay. Alle marka wuxuu yidhi markii la afuufo buunka nafkhatun waaxida, hal mar markii la afuufo waxay oo la qaado markaa dhulka iyo buurihii ayaa markaa la qaadayaa, waxay ahaanayaan burbur. Fadukkataa dakkatan waaxida, buurihii waa la burburinayaa, hal burburinoo dekan dekan bay noqonayaan, habaa'an manhuuran. Macnaha waxa weeye boodh yaroo dabaysha saa u raacaya iyo bacaad shumaya. Intaba Qur-aanku waa ka cabiray, noocaasay noqonayaan buurihii. Marka Alle wuxuu yidhi waxaa dhacaysa markaa tii dhacaysa waa qiyaamadii. Buunka hore marka la afuufo ee buurihii iyo dhulkii maana ay burburaan, Alle wuxuu leeyahay fa yowmaidin waqacat alwaaqica, midii dhacaysay markaa ayaa maalinkaa isagaa dhacaysaoo waa qiyaamadiiyo waa buunkii hore oo dadku markaa qabuuraha ay ka soo baxayaan, qabuuraha ayay dadkii ka soo fuurayaan marka ay ka soo baxayaan. Alle wuxuu yidhi waxaa dildillaacaysa cirkii, cirkii baa dildillaacaya maalinka isagaa, cirkii wuu dildillaacaya, waxayna ahaanaysaa markaa mid taag daran. Waa inagii soo marray fii suurati almulk, irjic albasara hal tara min fuduur, araggii ku celceli bal meel yaroo daloola ma ku aragtay cirka. Marka maalinkaa wuu dildillaaci, wuu kharaabayaa. Ma ujeeda cirkan saaneh ilaa waagii Ilaahay abuuray ilaa maalinkaa meel aan ka dillaacin, aan la odhanayn xoogaa ranjiga ha laga bedelo, nin ranjigii wax mariya ha loo yeero la odhan maayo. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa maalinkaa la gaaro caalamkao dhan baa isbedelaya, wuu dildillaacaya, wuxuuna noqonayaa mid ebero taag daranoo aan naf lahayn. Alle wuxuu yidhi malaa'igtuna waxay ku sugan tahay hareeraheeda cirkaas, carshiga Ilaahayna waxaa xambaarsan dushooda xaaluu ku sugan yahay maalintaas sideed, sideeddaas malaa'ig inay yihiin ayaa markaa mufasiriintu u badinayaan, nusuus iyo axaadiis ku soo aroortayna markaa si gaara markaa way jirtaa, way jirtaa. Waayahay, faidaa nufika markii la afuufo fi suuri buunka nafkhatun afuufitaan waaxidatun oo keliya, waxumilat waayahay la qaado alardu dhulka iyo waljibaalu buurihii, fadukkataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalinkaa waqacad waxaa dhacday alwaaqicatu tii dhacaysa, wanshaqat way dildilaaci asamaau cirkii, fa hiya marka iyadu yowmaidin maalintaa waahiyatun ay daciifatun, waa midii markaa taag daran. Walmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha hareeraheeda ayay ku sugnaadeen. Wayaxmilu wuu xambaaraya carshu rabbika rabbiga carsha rabbika rabbiga carshigiisana fowqa maxaaluu dushooda ku sugnaaday yowmaidin maalintaa amaaniyatun sideed malag ayaa markaa dusha ku sidoo xambaarsan. Yowmaidin maalinka tucraduuna waa laydin bandhigaya makhluuqaadkiiyow, oo laa takfaa ma qarsoona minkum xaggiina khaafiyatu markaa mid qarsoonaanaysa wey. Alle wuxuu leeyahay makhluuqaadkii maalinka isagaa Ilaahay baa laydin bandhigaya, mid isqarin kara iyo wax xaalad qarsoomaysa midna ma jirto. Qof meel ku qarsoomayo luuq baan gelaya isku qaranaya ma jiro. Xaalad iyo arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoomaysaana haba yaraatee ma jirto. Yowmaidin maalinka tucraduuna waa laydin bandhigaya, laa takfaa ma qarsoomayso minkum xaggiina dadow xaaluu ka ahaaday khaafiyatu marka mid qarsoomaysa. Fa amaa man marka qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa haa umu, haa umu kaalaya ama haa umu qaada, oo iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkayga qaada oo akhriya, qaada ama akhriya, macnaha qaada ama maaragtayay kaalaya oo akhriya. Innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey annii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya xisaabtayda. Fahuwa marka qofkaasi fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, nolosha oo raadiyatin raalli ah, ama raadiyatin ay mardiyatin laga raali yahay.
Fii jannatin buu ku sugan yahay, jannada oo caaliyatan sarraysa, quduufuhaa miraheeduna daaniyatun ay dhow yihiin xagga gurashada. Kuluu baa lagu odhanayaa, cuna oo washrabuu caba, hanii'an si bogaadan iyo markaa dhunmar leh, waa yahay aan dhib lahayn, turxaan aan lahayn, bimaa aslaftum ay bisababi maa shay sababtii ku cunow ka caba, aslaftum aad hormarsateen, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya marka dadku inay laba sinfi noqon doonaan qiyaamada marka la tago, laba nooc: kuwo kitaabkooda midigta laga siiyo iyo kuwo kitaabkooda bidixda laga siiyo. Allah wuxuu inoo soo hormariyey kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo waa dadkii mu'miniintahay Alle subxaanahu wa tacaala ku soo caabuday adduunka oo Ilaahay soo raalligeliyey adduunka markay joogeen. Alle marka wuxuu yidhi qofkii kitaabkiisa laga siiyo xagga midigta wuu farxayaa, markaasuu odhanayaa kaalaya, haa ummu kaalaya, ama haa ummu qaada, labada fasilba waa lagu fasiray. War kaalaya oo akhriya kitaabkayga, kitaabiyah ay kitaabiha oo sagti baa lagu siiyay macnahu. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, danna bimacnaa ayqana, labada macnaa way faa'iidaysaa, malana way faa'iidaysaa, danna yaqiinna way faa'iidaysaa. Maanta marka macnaheeda yaqiintii baa loo wadaa. Anigu waxaan yaqiiniyey adduunka markii aan joogay oo si dhaba u soo hubiyey oo u hubsanaya, caqiide ahaan aan u aaminsanaa, annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaabtayda la kulmayo, oo macnaha camalka adduunka aan samaynayo inuu noqonayo midaan aakhiro ugu tegayo. Maxaa yeelay saa darteed baan mid wanaagsan sameeyey si aan aakhiro camal wanaagsan ugu tago, xumaantii baan iska ilaaliyey si aanan aakhiro xumaan ugu tegin. Haa, marka anigu iimaan biyowmi alaakhira ayaan si dhaba u rumaysnaa wey, ayaan si dhaba u rumaysnaa. Waayahay, Alle marka muxuu yidhi? Wuxuu ku dhex sugan yahay qofkaasi nolol raalli ah, fii ciishati nolosha oo raadiyatin raalli ah, noloshiibaa raallina ahamaan lagu sifeeyey, ama maye mardiyatin laga raali yahayo, qofa kan isagaa raalli ka ah nolosha uu ku sugan yahay. Alle wuxuu yidhi wuxuu ku sugan yahay janno sarraysa. Ila jannooyinkuna way korreeyaan, naartuna way hooseeyaan, oo asfala saafiliin, waxa hooseeya ugu sii hooseeyaan. Waayahay, wuxuu yidhi jannadaas miraheedu way dhow yihiin xagga gurashada, qof kasta oo gala bay u dhow yihiin. Haddaad jiifto waa kuu dhow yihiin, haddaad taagan tahay waa kuu dhow yihiin, haddaad fadhido waa kuu dhow yihiin, haddaad soconayso waa kuu dhow yihiin. Oo macnaheedu waa maxay? Meeshu waa meel raaxo loogu talagalayo, wixii aad u baahato horta dalabku waa subxaana Allah. Haa, qofkii hebel iyo heblaayo kaalaya waxaa ii keen ma jirto. Haa, markaad wax u baahato subxaana Allahi baad odhanaysaa, kadibna wixii aad dalbato isagaa ku imanaya. Wixii iyo midhihii iyo furtuskii aad marka waxa weeyaan jeclaatay, geedkii isagaa laantiisii, xataad gurigaaga xataa haddaad ku jirto laantu iyadaa iska imanaysa, iyadoo saa kugu soo dulaalaadaho waad iska foganaysa. Haddaad jiifto jiifkaad ku cuni, haddaad fadhido fadhigaad ku goosani, haddaad taagantay istaagaad ku goosani, wax dhiba iyo hawl aad ku arkaysaa miro gurashada ma jirto wey. Quduufuhaa daaniya, miro gurashadeedu ma u jeedaa iyo miraheedu waa mid ay dhow yihiin weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaa lagu odhanayaa markaa kuluu aklan washrabuu shurban ay hanii'an, cunitaan iyo cabbitaan bogaadin leh oo idan dhib ku arkayn oo laydinku dagaalayn, cuna oo cabba. Beesa keen ma leh, cuntada soo kari ma leh, weelka xal ma leh, raaxo keliya weeye, meel loogu talagalay weeye. Waayey marka maxay ku heleen? Alle wuxuu yidhi bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, wixii aad hormarsateen maalmihii tirsanaa ee adduunka aad joogteen ayaad ku goosateen raaxada intaa leeg wey. Marka adduunka waxa la joogaya waa maalmo kooban, si kastoo cimri laguu siiyo waa lagu qabanayaa. Marka maadaama ay maalmo kooban ay tahay, qofka maxaa laga rabaa? Inuusan maalmahan kooban maalmaha weligood jirayo aan dhammaanayn inuusan ku bedelan. Marka cimrigeenna inaynu ku maalgashanno wixii inanfacaya aakhiradeenna, adduunkiina inaan iloobin. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin ilayka kama axsan lah. Marka waxaa la leeyahay bima aslaftum fi alayaam alkhaaliya. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigta laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa haa umuu kaalaya, iqra'uu akhriya kitaabiya, aniga kitaabkayga akhriya, innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtiisa mid la kulmay markaa inaan ahay.
Huwa marka isagu fii ciishatin buu ku sugan yahay nolol, nolosha oo raadiyatin ay mardiyatin laga raali yahay. Fii jannatin janno ayuu ku sugan yahay, jannada oo caaliyatin sarraysa, quduufahaa miraheeduna daaniyatun ay dhow yihiinoo marka la guranayo dhibaato aan lagu arkayn. Kuluu baa lagu odhanaya markaa cuna, washrabuu baa lagu odhanaya markaa caba, hanii'an dhib la'aan, bogaadsi iyo dhuunmar aan cidna waxba kugu dhibin lagu qabsanayn, ku cuna oo ku caba. Bimaa aslaftum ay bisababi maa shay sababtii ku cuna oo ku caba, aslaftum aad hormarsateen, fi layaami maalmihii alkhaaliyati ee tegey. Wa amaa marka qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, waaye fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii, hooggayga iyo ba'igaiyo, lam uuta layma siiyeena, kitaabiya ay kitaabi, kitaabkayga layma siiyeena, walam adri ma ogaadeena, maa xisaabiya xisaabtaydu waxa ay tahay. Waayo yaa layta shallaytadadii haa dhimashadu kaanad ahaateeya alqaadiya midda tiir iyo jirid goysa, macnaa nolosha ahaateeya dhimashadaa hore. Maa aqnaa ma uusan deeqin cannii aniga maaliya xoolahayga, ama maa maxay buu aqnaa deeqay cannii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii, halaka wuu halaagsamay cannii aniga xaggayga suldaaniya awooddaydii iyo wixii aan adduunka lahaan jiray wuu halaagsamay. Alle markaa muxuu yidhi? Khuduuhu qabta, faqulluuhu xirxira oo jeebeeya, uma aljaxiima naarta jaxiima kadibna salluuhu geliya, uma fii silsilatin silsilad dhexdeed darcuha dherarkeedu 70 diraacan 70 dhulan uu yahay faslukuuhu geliya. Innahu maxaa yeelay isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynin billaahi allihii alcadiimi ee weynaa, walaa yaxudu aan ku boorin uga tirtirsiinin calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudintiisa. Dadkii ahlu yamiinkahaa waa laynoo sheegayo kitaabkooda midigta laga siiyey waa yahay, kuwana waa ahlu shimaalkii kuwa bidixa laga siiyey ama waraa'a dahrihi. Qur-aanku labadaba waa ka cabiray oo waraa'a dahrihi iyo shimaalku waa isku qolo oo isma diidayaan. Mufasiriintu waxay leeyihin waraa'a dahri waxaa loo jeedaa gacantaaba waxaa laga dhex saaraya caloosha, halkaa la geenaya, markaasuu halkaa ka soo qabsanaya bidixda laftigeedii, waana bidixdii. Waraa'a dahrina waa tahay gacanta halka laga dhex saaraya, dhabarkaa la geynaya, markaasuu dhabarkaas ka soo qaadanaya. Marka way iswaafaqsan yihiinoo waraa'a dahri iyo shimaalku waa isku qolo, isma diidayso. Alle wuxuu yidhi kuwa iyagaa wuxuu odhanayaa hoog iyo bahay ugu dhaceeya kitaabkan lama siiyana, ilaa kitaabkii acmaasha lagu qori jiray ayaa gacanta loo gelinaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qofka saasaa lagu odhanaya, kitaabkaaga akhri maanta, isaga xisaabka ugu filan, sagiira wa kabiira. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wajaduu maa camilu xaadir. Waa inagu soo maray ma ujeeda war hoos calaacal ka weeraya, war muxuu yahay kitaabkan wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin, wixii aan samaynay kulli ay ku wada qoran yihiin. Marka alle wuxuu leeyahay, wuxuu inoo sheegaya, wuxuu odhanayaa shallaytada iyo ar kitaabkan lama siiyana. Allah haddaanan xisaabteeda ogaanadeen, maxaa yeelay haddii qofku xumaantiisii markii ogaado shallayto iyo cadaab iyo niyad jab ay usii siyaadinaysaa. Marka niyaddii baa lasii jebinaya, waa lasii niyad jebinaya. Markaasuu wuxuu odhanaya alla kitaabkayga xisaabtiisa maba ogaadeena hadday saas ii ficlaan lahayd. Yaa laytaha, damiirka yaa laytaha mowdkaa loo celinaya, shallaytadii iyo dhimashadii hore ee markii hore aan soo dhintay kaanat alqaadiya, haddiiba nololba ay ka takhallusi lahaydoo nolol ka dambaysa ayan jirteena oo aan laysoo bixiyan mar dambe. Haa, ile noloshii adduunka waa lasoo dhintay soo maa, haddana waa lasoo nolanaya, nololkaa la gelaya. Marka wuxuu leeyahay noloshii hore adduunka aan soo dhintay haddayba nololtaas ugu dambayn lahayda oo soo bixin dambe ayan jirteena, saasuu ka qoomamaynaya. Wuxuu odhanaya markaa ma aqna cani maaliya, maada istifhaamina waa laga dhigi karaa, mawsuulana waa laga dhigi karaa. Maa maxay buu aqnaa deelay canii maaliya, ama may naafiyaan ujeedaa, mawsuula maaha, ama ma aqnaa waxba igama tarin, canii aniga maaliya xoolahayga wax ii tareen lama arko. Naafiyana waa laga dhigi karaa, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa, laba macnoo sax labadaba waayo. Wuxuu leeyahay waxaa halaagsamay suldanadeydii adduunka wixii aan haysto, boqor hadduu ahaa iyo hadduu oday la maamuuso ahaa iyo maaragtay nin adduunka la wada hadduu ahaa, wuxuu leeyahay waa halaagsamay saldanadeydii iyo awooddaydii iyo xooggii adduunka aan ku lahaan jiray. Alla maanta mayaa ii soo celiya, ma helaya? Jawaabtu waa maya. Alle marka muxuu oranaya? Malaa'igta la amraya, khuduuhu faqulluuh, qabta oo jaabeeya, xidhxidha, xarga naareed ku xidhxidha la odhanaya, kadibna naarta jaxiime geliya, naarta jaxiima geliya oo ku tuura, silsilad dhex geliya, uma fii silsilatin silsilad gudaheed geliya, dherarkeedu oo legiya 70 dhudhun, diraacu makanaynu naqaanama mid kale, laakiin diraacu dawn.
70 dhudhun silsilad dherarkeedu leeyahay ku jeebeeyo ku xirxira. Taasaa la odhanaya. Maxaa yeelay waxaasoo ciqaaba muxuu ku mutaystay? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Alle wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyne ahaa ma rumaysnayn. Ilaahay marka loogu yeero waa diidi jiray, xaqa iyo diinta ma oggolayn. Rabbi rumayn waxa weeye qofkaasi laguma aqoon, faajir gaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay buu ahaa. Isla markaana dadka ma amri jirin, kuma boorin jirin, ma tirtirsiin jirin masaakiinta in wax la siiyo. An nudcimuhu man low yashaa Allahu adcamahu, waa inaga soo maray. An nudcimuhu man low yashaa Allahu adcamahu, waxaanu cunto siinaa cid haddii Ilaahay uu rabo wax siin lahaa, haddii ay khayr leeyihiin dee Ilahay baa wax siin lahay buu odhanaya. Kuwa saa ku jawaabaya marka wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yaxudu calaa dacaami miskiin, masaakiinta in wax la siiyo ma amri jirin. Maaragtay dadkaas Ilaahay waxma waayena inta wax haysataa lagu fiirinayaaye, kuwaa in wax la siiyo ma ogolaan jirin, waaba ka xanaaqi jiray macnaha wey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi midigtiisa bidixdiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydiiya lam uuta layma siiyana kitaabiya ay kitaabii layma siiyana, walam adri ma ogaadena maa maxaybaa xisaabiya xisaabtaydu ay tahay. Yaa laytahaa yaa layta shallaytadii haa dhimashadii hore kaanad ahaateeya alqaadiya midii jirid goyso oo jarta nololba oo nololda marka ayan jirin ahaateeya. Maa maxay buu aqnaa deeqay canii aniga xaggayga maaliya, ama maa aqnaa ma uusan deeqin canii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii, halaka wuu halaagsamay canii aniga xaggayga suldaaniya, awooddaydii iyo xooggii adduunka aan ku lahaan jiray waa halaagsamay. Alle marka wuxuu odhanayaa khuduuhu, ay qiila waxaa lagu odhanaya malaa'igtii khuduuhu qabta oo faqulluuhu xirxira, xarga naareed markaa ku xirxira. Uma aljaxiima salluuhu, uma aljaxiima naarta jaxiimana salluuhu geliya, uma fii silsilatin silsilad dhexdeed geliya, darcuhaa markaa dherarkeedu 70 diraacan 70 dhudhun uu leeyahay, faslukuuhu geliya baa la odhanaya Alle subxaana wa tacaala. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu markaa midaan rumaynaynin billaahi allihii alcadiimi weynaa, walaa yaxudu aan farayn oo boorinaynin calaa tacaami almiskiini masaakiinta in la quudiyana markaa aan boorin jirin weeyaan. Alle wuxuu yidhi falaysa lahu kaa uma sugnanin alyowma maanta haahunaa halkan oo qiyaamo ah xamiimun qaraabo iyo ehel waxtara, walaa dacaamun cunta uma sugnaanin ilaa min ghisliinin carunka iyo dheecaanka ehlunaarka ka baxa mooyaane cunto kale ma leh. Laa ya'kuluhu ma cunan ghisliinka ila alkhaadi'uuna kuwa soo gafay ee xumaanta soo sameeyey mooyaane kuwo kale ma cunaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kaa noocaasay kitaabka bidixda laga siiyey ee adduunka markuu joogay Ilaahay aan soo rumayn, masaakiinta in wax la siiyo aan fari jirin, maalinka oo qiyaamo la joogo wax qaraabo ah iyo ehel wax taraya ma jiro. Shafaaco iyo wuxuu helaya ilaa gaalnimuu kusoo dhintay haba u yaraatee ma jiro. Dee qiyaamana waaba la kala cararaya soo maha, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. In wax laystar ha joogaye dadka intii isugu jeclayd baa kala cararaysa. Marka Alle wuxuu leeyahay qof qaraaba oo wax taraya haba u yaraadaya ma jiro. Cuntana meeshaa uga horraysaa wax kale ma ahanin ilaa mililka iyo carunka ehlunaarka ka baxa markay gubtaan. Lee naartu nabarey u yeelaysaa. Qisliinku waa markii meel boogi kaaga dhacdo nabar, malaxda iyo waxa ku guntama laga sii daayo kaa waayo. Marka markii ay gubtaan nabarrada ku samaysma dheecaanka iyo mililka ka baxa halkaa cuntada ay ka helayaan u horraysaa kaa weeye, kaasay cunaya. Waayahay Alle wuxuu yidhi cuntada noocaasi qisliinka ee dheecaanka iyo mililka ka baxay ehlunaarka dadkii xumaanta sameeyey wax mooye cid kale ma cunto. Laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun. Dadkii adduunka markay joogeen samaha iyo wanaagga sameeya laga waayey ee xumaanta samayn jiray, Ilaahay caasiyi jiray, wixii Ilaahay u diido samayn jiray, kuwa unbaa waxa weeyaan cunayo markaa cunto uu yahay. Falaysa waaye uma sugnaanin lahu qofka kitaabka laga siiyey bidixda alyowma maanta oo qiyaamo ah haahunaa halkan weeyaan xamiimun qof qaraabo ah oo wax taraya oo sokeeye ah oo dhibta haysata ka faydi karaa ma jiro. Walaa dacaamun cuntuna uma sugnaanin waayahay ilaa min qisliin, geedka loo yaqaan waxa qisliinka oo dheecaanka iyo carunka ka baxa ahlunaarka mooyaane, cusaaratu abdaan ahlunaar weeye. Macnaha waa waxa ka miirma jirka ahlunaarka, waxa ka miirma markay naarta cunto Kaa mooye wax kale ma leh. Laa ya'kuluhu cuni maayeen qisliinka ila alkhaati'uuna, kuwii markaa xumaanta soo sameeyey, soo gafay mooyaane, haba u yaraatee waxaas cid kale markaa cuni mayso weeyaan. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna, falaa uqsimu ay uqsimu waan dhaaranayaa, bimaa wixii tubsiruuna aad aragtaan, wamaa waxna waa ku dhaaranayaa laa tubsiruuna aydinaan arkaynin. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulka oo markaa kariimin wanaagsan. Wamaa huwa muusan ahaanin biqowli shaacirin, gabyaa hadalkii. Qaliilan maa tu'minuun, tu'minuuna waad rumaynaysaan, iimaanan qaliilan rumayn yar, maa si yareen badan. Walaa biqowli kaahinin, Kaahin iyo markaa mid wax faaliya qowlkii maaha. Qaliilan maa tadakkaruun, ay tadakkaruuna waad waansoomaysaan, tadakkuran waansi, qaliilan yar, maa si yaraan badan. Tanziilun ay huwa qur'aanku tanziilun waa soo dejin, min rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iskale xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu odhan lahaa Nebi Maxamed calayna anaga dusheenna bacda alaqaawiil, hadallada qaybta qayb ka mida oo been abuura macnaa weeyaan, la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini, midig baanu ku qaban lahayn. Ama la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini, isaga ayaanu midigta qaban lahayn. Uma laqatacnaa waanu jari lahayn minhu xaggiisa alwatiina, garka wadne ayaanu jari lahayn. Famaa minkum min axadin canhu xaajisiin. Waaye famaa minkum min axadin, maa taxjaasi aanu ka dhigno, min axadin mintu waa tawkiid, axadka ism uga dhigno, xaajisiinna waa khabar, minkumna waa jaari majruur tacalluqaya. Waaye ma xaalo weeye, canhu baa tacalluqaya. Marka muxuu noqonaya macnuhu? Famaa ma ahaanin minkum min axadin, ay axadun qofna ma ahaanin, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, xaajisiina mid naga celinayo noo diidaya canhu xaggiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya marka oo weliba dhaar uu ku bilaabaya falaa uqsimu. Laadu nafyi looma jeedo bay leeyihiin culimmadu, waa sila oo litawkiid alkalaam, hadalka ayay tawkiid u siyaadinaysaa. Waa yahay macnaha in ziyaado la yidhahdo qur-aanka waa laga afgobaadsadaaye, qur-aanka wax ziyaadaya kuma jiraan. Marka sila ayay markaa isticmaalaan culimmadu in badan. Marka falaa uqsimu bimacnaa uqsimu weeye, waan dhaaranaya. Waxaad aragtaan iyo waxaydinaan arag makhluuqaadow labadaba waan ku dhaaranayaa. Alle marka muxuu dhaartay? Innahu laqowlu rasuulin kariim. Qur-aankani waa qowl Ilaahay uu u soo dhiibay rasuul wanaagsan oo nebiga loo jeeda. Qur-aanka laba meelood, halkanna waxaa loo tiiriyey rasuulka, fii suurati Shamsu Kuwaradna waxaa loo tiirin doonaa malaku Jibriil calayhi salaam. Marka macnaheedu maaha inay iyagu ay ku hadleen, ee waa gaarsiintii ay ka gaarsiinayeen ayaa iyaga loogu tiiriyey, ayaa loogu tiiriyey. Ee ka bixi maayo qur-aanku inuu yahay kalaamullahi, kama baxayo. Oo masalan adigu hadda haddaad gabay tiriso qof hore uu tiriyey, adaa ku hadlay, laakiin gabaygu muxuu ka bixi maayo inuu yahay gabaygii qofkii hore iska lahaa. Marka qur-aanku marna ka bixi maayo, iyagu gaarsiinta ay gaarsiinayaan oo makhluuqa ay soo gaarsiiyeen baa loogu tiiriyey. Qur-aanku ka bixi maayo inuu yahay kownuhu kalaamullah, kalaam Allah inuu yahay markaa Ilaahay hadalkiisa ka bixi maayo, uu ahaanaya wey. Alle wuxuu yidhi markaas ma aha shaacir, ile qur-aanka iyagaa ku sheegay inuu yahay shicir, nebiguna uu yahay shaacir, inuu qur-aanku yahay gabay, nebiguna uu yahay gabyaa, iyagaa sheegay. Marka alle wuxuu yidhi oo ka anfiyey qur-aanku inuu yahay, nebigu inuu yahay gabyaa. Ma gabyo Nebi Maxamed sal lla ly slam. Marka niman yahu yaraan badana intaad rumaynaysaan, qaliilan maa tu'minuun. Marka qaliilanta in laga dhigo tu'minuunta meesha taalla oo ficilka masder uu leeyahay oo xadfan in nacti looga dhigo. Marka tu'minuuna iimaanan qaliilan saa in la yidhahdo, maaduna qaliilkay sii faa'iidanaysaa. Marka tu'minuuna waad rumaynaysaa iimaanan rumayn, iimaanka oo qaliilan yar, maa sii yaraan badan. Marka dee maba jiro weeye. Waa inagii sheegaynay carabtu xataa tacbiirkeeda waxaa ka mid ah shaygu markuusan jirin inay noocan oo kale u cabirto, wax macnaha aan yar oo aan la sheegi karin bay u jeedeen shaygu marka inuu yahay shay macduum marka oo aan jirinba wey. Ama maye in qaliilka loo jeedaba hoo ile tawxiid rububiya rumaysnaayene inkaa loo jeedo.
Mufasiriinta qaarna saa u yidhahdeen. Alle wuxuu yidhi ma aha haddana Kaahin falanfallow hadalkii ma aha, yaraa oo yaraan badana intaad ku waana qaadanaysaan markaa Qur-aanka wey. Bal Qur-aanku marka muxuu yahay haddii intaasoo dhan loo diiday? Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa wax laga soo dejiyey Allahan caalamka iskale xaggiisa laga soo dejiyey. Nebiguna hadduu odhan lahaa hadalla been abuura oo aan jirinin, Alle wuxuu yidhi waanu qaban lahayn bilyamiin. Marka yamiinta in Ilaah loo tiiriyo iyo maya in loo tiiriyo nebiga labadaba waa la fasiray. La akhadnaa waanu qaban lahayn, minhu ay min arasuul, bilyamiini baanu ku qaban lahayn, ama maya isagaanu bilyamiini midigtiisaanu qaban lahayn, kadibna marka waxaanu jari lahayn garhka wadne, halbowlaha dhiigga qaybiya wey kaa hadduu qofka go'ana ma noolaado. Alle wuxuu yidhi cid naga celin kartana idinkuma soo agtiin, famaa minkum min axadin canhu xaajisin, cid naga celin karta hadduu nagu been abuurto oo hadalla beena uu yidhaahdo inaanu dillo haddii aanu dabco garhka wadne aanu jarro, qof idinka midoo naga celin karaa ma jiro. Marka see bay u dhici kartaa marka inuu been abuuranayo? Macnaheedu waxa way ma been abuuranayo wey, ila haddii uu been abuuran lahaa idinkuna nagama celin kartaan, annaguna haddaanu maagno garka wadnaanu jarina waaba dhiman lahaa wey. Marka waxaa halkaa daliil u tahay waxa uu idinla yimi inaysan markaa been ahayn oo uusanna Ilaahay ku been abuuranayne, war dhaba oo saxa marka inuu wato ayay markaa daliil u tahay weeyaan. Falaa uqsimu ay uqsimu waan dhaaranayaa bimaa wixii tubsiruuna aad arkaysaan, wamaa mid bana waan ku dhaaranayaa laa tubsiruuna idin arkayn. Indhihiinna waxay qabanayaan iyo wax indhihiinnu ayan qabanayn labadaba waan ku dhaaranayaa. Innahu Qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan. Wamaa huwa muusan ahaanin biqowli shaacirin, gabyaa warkii iyo hadalkii maaha. Qaliilan maa tu'minuuna, tu'minuuna waad rumaynaysaan, iimaanan rumayn qilina oo yar ma sii yaraan badan. Walaa biqowli kaahinin, qof markaa falanfallow ah hadalkiisna maaha, macnaa faalalow mid faaliya hadalkii maaha. Qaliilan maa tadakaruuna, tadakaruuna waad waansoomaysaan, tadakuran waansoomid macnaha qaliilan yaraan badan, maa si yaraan badan. Tanziilun khabar ka dhigo mubtada soo qadaro, huwa Qur-aanku tanziilun waa soo dejin min rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iskale xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu odhan lahaa nebiguna bacda alaqaawiil, warar markaa been abuurahoo aan jirin hadduu odhan lahaa oo nagu been abuuran lahaa weeyaan, bacda alaqaawiil lam naqulha, hadalla annagu aanan odhan oo aanan u dirsan oo aanan farin hadduu odhan lahaa, la akhadnaa waanu qaban lahayn, minhu xaggiisa bilyamiini midigtaanu qaban lahayn, ama annaga midigteenna ku qaban lahayn. Uma laqatacnaa waxaanu jari lahayn, minhu xaggiisa alwatiina garka wadne ayaanu jari lahaynoo wuu dhiman lahaa. Famaa minkum, famaa marka muusan ahaanin, minkum min axadin ay axadun mintu marka aynu narsila ka dhigno, famaa markaa ma ahaanin minkum min axadin ay famaa axadun qof ma ahaanin minkum xaalu idinka idin ka mid yahay xaajisiina kuwa naga celinaya canhu xaggiisa naga celinaya oo naga teedi kara oo macnaha naga mancin kara idinkama mid ahaanin. Wainahu Qur-aanku marka la tadkiratun waa waano lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqaya. Waina anagu la naclamu waxaanu ognahay anna minkum idinka inuu idinka mid yahay mukadibiina markaa kuwa beeninaya. Wainahu Qur-aanku la xasratun waa qoomamo cala alkaafiriina kuwa gaalada ah. Wainahu Qur-aanku la xaqulyaqiini dhabnimada xaqeedii weeyaan. Fasabix marka tasbiixso nebi Allow bismi rabbika adoo ku dheehaya magaca Rabbiga, rabbigii markaa ismkii rabbigii markaa alcadiimi ee weynaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanku waa waano, wuxuu waano u yahay oo tarayaa wax dadka muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ayuu waxtar u yahay, wax dheef u yahay Qur-aanka. Marka saas waanada waxaanu ognahay ba Alla leeyahay inay idinka mid yihiin kuwa beeninaya, kuwa beeninaya Qur-aankaas aan ku dhaqmaynanoo uusan waananimadiisaas aan ku qaadanayn waxba, inay idinka mid yihiin baanu ognahay. Wainahu laxasratun cala alkaafiriin. Qur-aanka marka oo la beeniyaana, Qur-aanka oo la beeniyaana markaa xasro iyo qoomamuu ku noqonaya maalinka qiyaama kuwa gaalada ahaa, oo macnaha fartu dhexda ka qalinayaaye wuxuu odhan doonaa Allah haddii aan kitaabka soo rumayn lahaa adduunka markaan joogay, ee dee aakhiro shallaytu iyo mar calaacal waxba ma tarayo weeyaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waa xaq, waa yaqiinta xaqeedii, dhabnimada xaqeedii weeyaan, shay dhab ah Oo xaq ah, xaqnimadiisa la hubo ayuu Qur-aanku ahaaday. Marka tasbiixso oo huf weeyaan Rabbigay magaciisii weynaa ayuu Alle subxaana wa tacala leeyahy. Wainahu Qur-aanku latadkiratun, waano ayuu ahaaday, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya. Wa inaa anagu lanaclamu, waanu ognahay, anna minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa Qur-aanka beeninaya. Wainahu Qur-aanka oo la beeniyaa laxasratun, waa qoomamo, cala alkaafiriina, kuwa gaalada dushooda ay qoomamaynayaan. Wainahu Qur-aanku laxaqulyaqiini, dhabnimada xaqeedii ayaa Qur-aanku ahaaday. Ee fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa, macnaha huf wey macnaha. Nebi Allow, macnaha ku tasbiixso oo huf, xumaan ka huf, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa, alcadiim, markaa weyna weeyaan. Suurat Almacaarij waa makiya. Qur-aankii nabiga ku soo degay sal ly slam intuu ku sugnaa Maka ayay ka mid tahay. Aayaadkeeda waa 44. Xagga tartiibta suuradaha waa suuraddii 70aad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale aakhiro markii la tago. Sa'ala, wuu weydiiyey, saa'ilu, markaa mid weydiinaya, bicadaabin buu weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhici doona, lilkaafiriina, gaalada ku dhici doona. Laysa lahu ma sugnaanin, laysa ma sugnaanin waa yahay, lahu cadaabka daaficun, markaa mid celinaya, min Allaahi, Alle xaggiisa ka celinaya, allihii dilmacaariji, macaarijta iyo fuulitaanka ama jaranjarooyinka kor loo fuulo ama darajaadka ama cirkaba u saaxiibka ahaa. Tacruju, way fuulaysaa, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, malaku Jibriil, ilayhi, Alle xaggiisa, fii yowmin bay u fuulayaan, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu, 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir, marka nebi Allow sabir, sabran, sabarka oo jebina marka wanaagsan. Innahum iyagu yarawnahu, way arkayaan qiyaamada, baciidan bay u arkayaan mid fog. Wanaraahu, waxaanu arkaynaa anaguna, qariiban. Wanaraahu, annagu waxaanu yaqiinanaynaa macnaa weeyaan, qariiban, marka inay tatu dhow weeyaan waa arkaynaa. Waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa sidii suuraddii horeetaba oo lagu bilaabaya qiyaamada suuradda tanna. Alle wuxuu yidhi markaa wuu weydiinayaa, markaa mid weydiinaya cadaab dhici doona oo iyagu inay degdegsan jireen. Fa'ti bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin wayastacjiluunaka bilcadaab. Inagu marar baan soo aragnay inay odhan jireen cadaabka aa sheegaysay qiyaamaha nagu soo daayo keen. Marka Alle wuxuu leeyahy kuwa gaalada mid baa weydiisanaya bicadaabin waaqic, sa'ala sa'al wey, haa, wuu u yeeranayaa, wuu u dhawaaqanayaa, mid u dhawaaqaya cadaab dhici doona yuu ku dhacayaa gaalada dushooda, waaqicun lilkaafiriin ay cala alkaafiriin. Isla markaana uma sugnaanin wax celin kara cadaabkaas Alle xaggiisa. Intay macnaha ka soka maraan Alle, cid cadaabkaa celin kartaa haba u yaraadee ma jirto, Allihii macaarijta u saaxiibka ahaa. Almacaarij tafsiirra badan bay markaa mufasiriintu ay ku fasireen. Dilmacaariji ay dulculuwi waddarajaat waa la yidhi, Allihii sarraynta iyo darajooyinka u saaxiibka ahaa. May almacaarij, dilmacaarij asama baa loo jeedaaba, cirka. Maxaa yeelay tacruju ilayhi almalaa'ika, malaa'igtaa kor u fuusha. Saasa marka oo meel malaa'igtu ay fuulaan oo ay u baxaan ayay markaa leedahay. Saasaa marka loo yidhi macaarij. Si kastaba haatee Allihii macaarijta u saaxiibka tafsiiradaa tirada badan lagu fasiray kuu yahaba, Allahaas xaggiisa wax ka celin kara oo difaac ka geli karo inay qiyaamadu ayan dhicin baajin karaa ma jiro weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahy waxa u fuulay xaggiisa malaa'igta iyo malaku Jibriil, ruuxda oo si gaara loo xusay. Malaa'igtuu ku jiraa, laakiin maadaama uu yahay sayidulmalaa'ika iyo fadliga dheeraadka uu leeyahay ayaa markaas si gaara loo xusay malaku Jibriil calayhi salaam. Maalin markaa miqdaarkiisu uu dhan yahay 50,000 oo sano, 50,000 sana. Maxaa loo jeedaa maalinka 50,000 oo sano loo jeedo? Maxay tahay? Mufasiriintu hadallo badan bay geliyeen. Imaam Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi afar qowl buu soo guurinayaa isagu. Qowlashaas wuxuu leeyahay in loo jeedo 50,000 sana inay tahay almuraadu bidalika masaafatu maa bayna alcarshi alcadiim ila asfali saafiliin, oo inta loo kala soconayo waa loo jeedaa weeyaan, wax hooseeya meesha ugu hoosaysa iyo carshiga inta loo soconayo masaafada ayaa waxay tahay 50,000 oo sano in la yidhaahdo sidaas. Wadalika masiiratu 50,000 sana. Qowlkaasi waa qowl uu soo guuriyey. Wuxuu kaloo leeyahay maya, waxaa loo jeedaa middatu biqaa'i dunya min khalqi illaahi hada alcaalam ila qiyaami asaaca, intii Ilaahay adduunkan abuuray laga soo bilaabo ilaa qiyaamada dhici doonta waa 50,000 oo sanaa. Inta tagtana ma naqaan, Inta baaqigana markaa ma aynu naqaano. Kaana waa qowl. Qowl saddexaad maye ee uu leeyahay waxaa soo guurinaya marka Ibn Abi Xaatim, qowlasha horena uu soo guuriyey, qowlka labaad waa soo guuriyey. Waxa weeyaan 50,000 sana waxaa loo jeedaa maalinka la sheegayo waa maalin adduunka iyo aakhiro u dhexeeya oo 50,000 oo sana ah. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir, wahada qowlun ghariib. Haa, waa qowl la yaab laho, wax sheegay ma jiro warkaa. Maya, qowl afraad uu soo guuriyey wuxuu leeyahay waxa weeyaan yowmu alqiyaama loo jeedaa laftigeeda weeyaho, maalinkaasaa wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano. Afartaa qowl ayuu soo guriyey Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Shawkani raxmatullahi caleyh fii tafsiirihi hadalla tafsiir macnaha waxa weeye isaguna aad ila fiicnaaday ayuu soo gurinaya markuu fasiraya aayadda, oo wuxuu leeyahay Ibnu Isxaaq iyo Kalbi iyo Wahab ibnu Manaya waxay leeyihiin tacruju almalaa'ikatu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Waxaa loo jeedaa waa malaa'igta koritaankeeda, carju almalaa'ikati ila almakaan aladi huwa maxaluhaa fii waqtin kana miqdaaruhu calaa gayrihim low sacida 50,000 sana. Wuxuu leeyahay Imaam Shawkaan raxmatullahi caleyh markuu fasir isagoo raggaa ka soo gurinaya, waa Isxaaq iyo Kalbi iyo Wahab ibnu Maniya buu ka soo gurinaya. Waxaa loo jeedaa waa fuulitaanka malaa'igta ay fuulayso booskeeda markii ay kor u fuulayaan oo marka ay aadayaan meesha ay deegaanka u ahaayeen, waa waqti dhan 50,000 oo sano bay ku qaadan lahayd. Iyagu hal maalin bay ku jareen, masaafo yar bay ku jarayaan, laakiin kayrkood marka loo fiiriyo ayaa waxay ku qaadan lahayd 50,000 oo sano in loo jeedo. Marka tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 5000 sana, wixii malaa'igta aan ahayn bay waxay ku qaadan lahayd 50,000 oo sano, iyaguna cabbaar gabana bay taw odhanayaanoo markaa meeshii Ilaahay marka ay deganaayeen ee kore ay markaa ku gaarayeen. Fasirkaas marka waa fasir uu ku fasiray. Waxaa kaloo ka mid uu ku fasiray ina muddata waqti alcibaada lilxisaabi huwa hada almiqdaar, in loo jeedo tacruju almalaa'ikatu ilayhi waruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50, waa maalinka qiyaamada oo addoommaha la kala saarayo oo la kala xisaabinayo ayaa miqdaarkeeda wuxuu noqonayaa 50,000 oo sano.
Wuxuu kaloo ku fasiray tafsiir kaleeto ana miqdaara yowma alqiyaamati cala alkaafiriina 50,000 sana. Waxaa loo jeedaa 50,000 wuxuu ku leeyahay gaalada marka loo fiiriyo mashaakilka iyo dhibaatada iyo waxay la kulmayaan ayaa miqdaarka meesha ay taagan yihiin dhibtu intay leegtahay waxay leegtahay 50,000 oo sano dhibaatada dhicaya macnaha kaleeto ayaa dhibaatada ku dhacaysa markay tahay. Ama mu'miniinta waxaa waqtiga kaga dhaqaaqaya lagu xisaabinaya maa bayna duhri walcasr, inta duhur iyo casr dhexaysa yahay. Tafaasiirta iyo kuwo kaleeto way soo guriyeen mufasiriintu. Marka intaas oo qol adigu kaarka ka qaado, ana intaas oo qol maanta kuu sheego. Tii aynu ku soo marray isma diidayaan fi suurati Sajda, yudabbiru amra min asamaa'i ila ardi fi yawmin kana miqdaaruhu alfa sana. Halkaa waxaa la sheegay 1000 sano, halkana waxaa la sheegay 50,000 oo sano. Marka maxay kala yihiin? Tan inaga ka hadalay, taana waxay leeyihiin mufasiriinta, khaasatan Ibnu Kathiir fi tafsiir wuxuu soo guurinayaa, waxaa loo jeedaa middaa ku jirta fi suurati Sajda oo lagu cabiray inay tahay macnaha alfa sana, 1000 sano laga cabiray, waa tanazal amru min asamaa ila ardi wa min alardi ila asamaa. Taa waxaa loo jeedaa waa arrinka ka soo degaya kor oo dhulka imanaya, haddana dhulka ka fuulaya oo kor fuulaya, arrinkaasaa loo jeedaayo hal maalin buu ku gudbaya, laakiin maalinkaasi marka loo fiiriyo wuxuu dhignaan lahaa 50,000 oo sano. Maxaa yeelay inta u dhaxaysa samaa dunya iyo dhulka aynu joogno ayaa waxay tahay 500 oo sano. Marka soo degiddiina waa 500 oo sano, fuulitaankiina waa 500 oo sano. Marka maxay isku noqonaya? 1000 sano. Marka arrinka iyo maamulka koonka ka dhacaya taa loo jeeda ee markaa waxa weye qiyaamada arrinkeeda looma jeedo. Marka isma khilaafayaan marka labada aayadood, isma diidayaan weeyaan. Sa'ala wuu weydiiyey, sa'ala markaa wuu weydiinaya bicadaabin, cadaabkaas oo waaqic dhacaya, lilkaafiriina kugu dhacaya, cala alkaafiriina laysa lahu ma sugnaanin, laysa ma sugnaanin lahu weeyaan cadaabka dhicitaankiisa daafic markaa mid celinaya min Allahi alle xaggiisa dilmacaariji, allihii markaa macaarijta iyo markaa jaranjarooyinka u saaxiibka ah, ama maye alculuw darajaat, allihii koraynta u saaxiibka ah, maye ama dilmacaariji samada u saaxiibka ah. Tacruju markaa way fuulaysaa malaa'ikatu, malaa'igta iyo ruuxu malaku Jibriil, ilayhi alle xaggiisa fii yowmin bay fuulayaan kaana miqdaaruhu dherarkiisu uu leeyahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir marka sabir nabi Allow, sabran sabir oo jamiilan wanaagsan, inahum iyagu yarawna waxay u arkayaan qiyaamada baciidan tu fog, wanaraahu anaguna waan aragnaa qariiban marka ay dhowdahay. Yowma maalin marka ayuu marka dhow yahay, takuunu uu ahaanayo asamaau cirki weeye, yowma maalin nabi Allow xus tadkuuru ku tacalluji.
Wadkur nabi alla xus yowma maalin takuunu ahaanaya samaa cirkii kalmuhli naxaas dhalaaliyey ama kalmuhli uuro saliidda marka wax lagu shiilo uurada hartoo kale noqonayo. Wa takuunu wuxuu ahaanaya aljibaalu buurana kalcihni cudbi oo kaleeto fudayd. Laa yasalu waaye walaa yasalu weydiin mayo xaamiimun markaa mid qaraaba ahi xamiim markaa qaraabadiisii. Yubasaruuna way is arkayaan. Yawaddu wuu jeclaanaya almujrimu kii dambiilaha low yaftadi ay an yaftadiya inuu furto min cadaabi, macnaha min cadaabi yowmaidin, cadaabka marka maalinka dhacaya, bibaniihi carruurtiisii, wa saaxibatihi xaaskiisii, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi qabiiladiisii iyo tolkiisii, allatii taasoo tuwiihi markaas soo dhaweyn jirtay. Waman isku furto fil ardi ugu sugnaa dhulka dhexdiisa jamiican dhammaan xaalayyihiin. Uma yunji uu badbaadiyo aliqtidaau furashadu dheh bi isaga badbaadiso. Kalaa marka nuusaan maaha inaha cadaabka Alle subxaana wa tacaala laba marka waa mid holac badan, nazaacatan markaa feenasho badan ama diirasho badan, lishawa xubnaha ama lishawa hilibka wejiga saaran. Tadcu marka waa yahay man adbara, tadcu marka u dhawaaqaysa naarta weeyaan, man u dhawaaqaysa adbara jeensaday oo watawallaa xaqa markaa ka dhabarjeediyey oo wajamaca markaa xoolaha ururiyey oo fa awcaa markaa weeleeyeyo markaa waxa weeye ilaaliyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay u arkayaan maalinka xusniga allow alla leeyahay cirkii uu ahaan doono maaragtay kalmuhli. Muhligu waa naxaas saas u shubay sida naxaas dhalaaliyey ama maya kalmuhli saliidda marka wax lagu shiilo waxa uurada ee hara noocaas oo kale noqonayso noqonaya. Buurihiina fudaydka xaggiisa suufka iyo cudbiga oo kale la mid noqonaya. Alla wuxuu yidhi mid qaraabo ah qof qaraabadiisa waxba weydiin maayo, laa yas'alu xamiimun xamiima. Bal waaba la kala cararayo. Qofkii dadkii qaraabadaha ee kugu dhow baad ka cararaysa maalinka qiyaame. Alla maxaa dhacay buu leeyahay, maxay isu weydiiyeen? Mas arki mayaan miya? Maya, yubasiruuna is arkaya, iyagoo is arkaya bay waxba is weydiinaya. Marka dad qofka muxuu leeyahay? Nafsi nafsi wey. Qofka kalena wuu ka cararayaayo isagoo wax kuu qabsaday buu isleeyahay. Waayo marka alla wuxuu leeyahay wuxuu jecelaya marka qofkii dambiilaha ahaa low yuftadi, lowdu markaa waa tii shardiyada ma ahayn, waa tii masdariyada ahayd. Marka low yuftadi ay an yaftadi bay ka dhiganta inuu furan lahaa cadaabka maalinkaas carruurtiisa, xaaskiisa, walaalihiis, qabiilkii iyo tolkii difaaci jirayoo soo dhoweyn jiray, intaba inuu isku furto marka iyo dhulka waxa ku sugan dhan, dhulka guudkiisa waxa saaran inta la cadaabo isaga markaa janno la siiyo. Alla wuxuu yihi arrinku saa maahee, naartu waa markaa waa mid holcaysa ayaa naarta qaybo jirta holac badan tahay, waxayna markaa diirasho badan tahay lishawa. Shawa wejiga hilibka saaran waa lagu fasiray, xubnaha oo dhanna waa lagu fasiray intaba. Waxay u dhawaaqanaysaa dadkii xaqa ka jeedsaday ee xoolaha urin jirayo markaa weynayn jirayo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ka bixin jirin, kuwaasna waa ugu yeeranaysaayo kaalaya leeyihiin. Yowma nabi allow maalin xus takuunu ay ahaanayso asamaau cirkii kalmuhli sida naxaasta dhalaaliyey, wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihii kalcihni sida cudbi xagga fudaydka. Walaa yasalu weydiin maya xamiimun marka mid qaraaba ah xamiiman qaraabadiisa waxba weydiin maayo. Yubasaruunahum waan is arkayaan. Yawadu wuxuu jeclaanayaa almujrimu qofkii dembiga soo sameeyey dembiilaha low yaftadi ay an yaftadiya inuu furto min cadaabi yowmaidin, yowmiidin maalinka cadaabkiisa, bibaniihi carruurtiisa, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi qabiiladiisa iyo tolkii, allatii qabiiladaas markaa tuwihi soo dhoweyn jirtay markaa soo dugi jirtay. Waman iyo isku furto fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugnaaday jamiican xaalay, uma yunji u badbaadiyo aliqtidaa'u furashadu oo macnaha yunji faacilkeedu iqtidaha weeyaan bi isaga ay badbaadiso. Kalaa nuqsaan maahe, inahaa naarta aakhira jirtaa ladaa marka waa mid holac badano holcaysa weeyaan, nazaacatan markaa feenanayso feenasho badan lishawaa hilibka wejiga saaran ama xubnaha dhammaantood. Tadcu way u yeeranaysaa man adbara qofkii jeensaday oo watawallaa xaqa diiday, wa jamaca marka ururiyo xoolaha oo xaqa wada diiday oo fa awcaa weeleeyey, kaasay markaa u yeeranaysaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.